Gudoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay qaar ka mid ah shaqaalaha hay'addaasi. Tababarkan oo la xidhiidhay isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku yeelan kara Somaliland, waxaana kulankani ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya. Intii kulankani socdayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay xubin ka socotay hay'adda UNDP, waxaanay tilmaamtay.
Tababarka waxaa lagu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya hay'adda ka hortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Waxaanan leeyahay dee haddaan inagu nahay UNDP, in muddo aba waanu la shaqeynaynay hay'adda, waxaanan wada shaqeyntayadu dee wuxuu ku leeyahay ka koob wada shaqeyntayadu dee tababarkan baa ka mid ah oo aanu doonayna dee inaanu kor ugu qaadno aqoonta sida looga diyaargaroobi lahaa, wuxuun ku leeyahay, aafooyinka ama dee cilmi isbeddelka ka dhacaya iminka caalamka oo dhan. Marka waxaanu doonaynaa inaanu tababarkan de shaqaalaha ka faa'iidaystaan sidii de aanu ummadda reer Somaliland ugu diyaargaroobi lahayn. Tababarkan waxaan ku leeyahay wuxuu ku saabsan yahay sidii loo ururin lahaa xog taya leh, xogtaa tayada leh oo de hadhowta go'aamada dee madaxda qaranku go'aamo ku qaadan doonaan sida looga diyaargaroobi lahaa haddii wax dee cimilo isbeddelka ah ku saabsan. Marka hadda waxaanu leenahay dee innaga garaad iyo indhaba u ah reer Somaliland, marka inaanu halkan ka shaqeyno, aanu hawshaa wuxuu ku leeyahay halkaa kasii wadno insha.
Ugu dambeyn kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Waxaan doonaynaa shaqaalaha khibradda leh in waxa ay soo saarayaan, maadaama ay dalka uga wakiil yihiin, in xaaladaha dalka inay reports ka soo saaraan, in ay qiimeeyaan, inay analyse gareeyaan, in ay noqdaan shaqaale aqoontoodu runtii ku filan tahay. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda ka socota hay'adda UNDP, Samiira Xasan iyo Cabdi Abukoro, madaxda ka mida, labadooduba runtii madaxdii ah hay'adda UNDP ee Somaliland, runtii wax badanna nagala shaqeeyay oo aan intana qura runtii aan ku koobnay, horena runtii hay'adda ula shaqayn jiray. Waxaananu jecelahay runtii in aanu sii xoojinno, maadaama xilka ama hawsha aanu haynaa runtii ay u badan tahay waxyaabaha degdega ah ee ummaddani runtii ay u baahan tahay. Sida aynu ka warqabno, isbeddelkan cimiladu wuxuu keenay sanadihii u dambeeyey abaaro joogtii inay dalka ka dhacaan. 5-tii sannadood ee u dambeeyey waxaa dhacayay abaaro, waxaa dhacayay daadad, waxaa dhacayay duufaan oo aynaan hore runtii khibrad iyo hore u arag inta badan. Marka runtii waxaynu u baahan nahay inaynu helno dadkeedii aqoonta u lahaa ee reportiska mar kasta oo loo baahno ama warbiximaha mar kasta oo loo baahdo analyse garayn lahaa, ee habayn lahaa, ee soo bandhigi lahaa. Marka runtii waxaan jecelahay, tiradu way kooban tahay, dad khaasa ayaa tababarkan qaadanayo, madaxdii hay'adda oo dhammi runtii ay ku wada jirto. Waxaan doonaynaa runtii inaan dhammaantay ka wada faa'iidaysano. Doctoorkana runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, Doctor Philip. Waxaananu leenahay ku soo dhawow Somaliland. Waxaananu leenahay runtii waxaan kaa rajaynaynaa in inta aad soo qortay halkan aad ku soo qortay iyo wixii kale eed ugu dari kartaba inaad runtii wada shaqayn horena runtii hay'adda way lahaayeen. Nairobi baan runtii uga yeedhnay oo laga soo xulay qof aqoonta levelkaa leh. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inay sii socoto wada shaqayntu, inay sii socoto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.